Qalbigu xanuunaa marka carruurta iskuullada tegaysa dariiqyada maraya barhkood ay ku weydiinayaan, "Adeer, ma dagaal baa dalka ka dhacay?" Iyo waxayna dheguhu jeclaysanayna miidiyaha laysku dhaafsanayo ee khilaafka siyaasiga day after day sii hurinayo. Ila mas'uuliyad baana saaranoo dalkaan u dhaaranay, ma la suuliyaa weeyaan. Waa xaaladii ugu cakirneed ee maanta Somaliland gasho. Somaliland inay cidi gaadho horta xisbiyada UCID iyo Wadani maanta dee ma aha mucaarid keliya ta lama odhan karayo, waa xisbiya qaran.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaa tahay mudanaha ugu codka badan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Markaynu eegno codka aqlabiyadda aad golaha ku fadhido, markaynu eegno shacbigii codkaasi ku siiyey kalsoonidooda haysato, markaynu eegno xaaladda xilligan ee Somaliland ka taagan ee qalabsan ee siyaasadeed ee aad loo kala durkay, maxaad xal u aragtaa? Sideebaa si xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli karaan, adiga shakhsiyan kula tahay?
Runtii Faysalow, waxaa igu daran qalbigu xanuunaa marka carruurta iskuullada tegaysa dariiqyada maraya barhkood ay ku weydiinayaan, "Adeer, ma dagaal baa dalka ka dhacaya?" Waa xaaladii ugu cakirneed ee maanta Somaliland gasho. Somaliland inay cidi gaadho anigu ma jecli, kumana talinayo. Somaliland nabadgelyadeedu inay faraha ka baxdo anigu ma jecli, kumana talinayo. Waa bartaan ku dhashay, waa bartaan ku dhalay, waa bartaan madax ku noqday. Waxaanan isleeyahay haddii dee Ilaahay qadarkiisa ma ogiye, goobtaad ku dhiman doontaana iyadumay noqonaysaa. Dhiiggayga Somaliland ay ku jirtaa. Waxa ugu weyna Somaliland aanu ku dhexaysanaana waa nabadgelyada. Nabadgelyadaas iyo jiritaanka dalkana inuu burburo cidna ka yeeli mayno. Anigana ha noqoto, madaxweynahana ha noqoto, mucaaridna ha noqoto, muxaafidna ha noqoto. Muhiimku laakiin waxa weeyaan xaaladan siyaasiga ee maalinba maalinta kasii dambeynaysa saameynta ku yeelatay dhaqaalaheennii, saameynta ku yeelatay nolosheennii, saameynta ku yeelatay ubadkii, saameynta ku yeelatay haweenkii suuqa fadhiyey, saameynta ku yeelatay odayaashii, saameynta ku yeelatay culimadii masaajidada wax ka akhriyey, saameynta ku yeelatay dalalkii jaarka, saameynta ku yeelatay dunidii xiriirkeena la lahayd, saameynta ku yeelatay sharaftii iyo sharcigii Somaliland, saameynta ku yeelatay dowladnimadeennii dunida aynu ka iibinaynay, saameynta ku yeelatay dimuqraadiyadeennii, saameynta ku yeelatay doorashooyinkeenii. Sidee loo xalinaya? Sidee loo afjaraya? That is the question meesha taalla. Waxaasoo dhanna cidda ku xidhan tahay waxa weeyaan waa madaxweynihii dalkan Muuse Biixi, oo inuu dhagaha furo ay tahay, inuu sumcadda dalkan ilaaliyo ay tahay, inuu albaabka furo ay tahay. Anigaygaasi caawadaas hadduu albaabka iga furo, ana erge ugu tegaya saana dalkan iyo dadkiisu aanay waxba u noqonoo dagaalaan u dhicin. Wax badan baan ogahay, dheriye badan oo karaya baan ogahay. Waxaan ogahay in cunf xun la abuurayo. Waxaan ogahay waxaan aan badan baan ogahay. Waxaan ogahay in madaxweynuhu inuu tanaasul ay sameeya ay tahay inay Somaliland ku badbaadiso baan ogahay. Waxaan isleeyahay Somaliland dadkii wax odhan jiray, dadkii markay xakiran tahay ay meelahan soo gaadho kala badbaadin jiray, intoodii badnayd Ilaahay baa oofsaday. Laakiin maanta doorkaan anagu qaadanno, maadaama oo aanu mas-uuliyadna saarantoo dalkii dadkaba u dhaaranay, ayaa nafaran oo aanan xisbiye, xukumad iyo xaafado cidna aanan u kala eegin, oo calanka Somaliland ilaalintiisa iyo sida ummaddana cadaalad ku heli lahayd iyo siduu caalamku wanaageennii uu inoogu haya aanu u soo celin lahayn fuligood wada galno.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, dhanka kale waxaa tahay sharci yaqaan. Markaynu dhanka sharciga ka eegno, xalay waxaa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka go'aan ah in haba yaraatee aan ay aqoonsanayn jiritaanka xukuumadda madaxweyne Biixi oo muddoxileedkeedii 5ta sana ah ay dhammaadeen, iyagoo meesha ka saaray muddoxileedkii ay kordhiyeen golaha guurtidu. Iyaga laftirkooda xisbiyada December ayay ku eegtay muddoxileedkii. Marka dhanka sharciga aynu ka eegna xaaladaas oo kale, sida adiga kula muuqataa?
Horta dee xisbiyada UCID iyo Wadani maanta dee ma aha mucaarid keliya ta lama odhan karayo, waa xisbiye qaran, xisbiye mucaarida maaha, leannu waxay mucaarid ku noqon lahaayeen de xukumad, xukumaddiina Wakhtigii sharcigeeda ahaa ee 5ta sane la doortay waa dhammaaday, oo xasaanad xileed marka aragti sharci lagu eegayo ma laha. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, dee fawdo iyo falqalalaaso hor leh inay nabadgelyadii aynu haysanay horseedo dhacdo, iyada laftirkeeduna dee wax lama filaana bay noqonaysaa. Markay saa tahay, go'aamaday soo saareen runtii go'aamo la jecla ay ka muuqato, go'aamo runtii garnaqsi leh, go'aamo inuu waqtigii xukuumaddu dhammaaday beyskeedu ahaabuu ahaa. Waanan uga mahadnaqaynaa runtii inaanay weli tallaabo adagoo nabadgelyada waxyeelaynaysa, iyaguna ayna hormood ka noqonin, cid kalena ayna ku kicin. Mar kastana nabadgelyadunbaa beysa. Markay saa tahay, 26-ka bisha dambe markay gaadho baa tiri, iyagiina waa ka dhacaysa. Haddii intaa ka horeysa haddaba xal siyaas waxaan la raadinayaa. Marka sharciga iyo khilaafka siyaasigaee taagan laysku eego, mar kastaba awoodda waxa iskale khilaafka siyaasiga taagan iyo xalwelidiisa bayska, iyadoo sharciyad lagu murmayo. Laakiin doodda iyo niqaashka iyo warsee waxaan u qabsanaa iyo sharcigu muxuu ka qabaa waxay imanaysaa marka labada daraf is soo hor fadhiistaan ee tanaasul dhinacyada muuqdaan. Marka anu mar kasta waxaan taaganahay, aniga iyo qofka suuqa jooga isku siin inaan wax u qiimeyno maaha. Qofka suuqa jooga anigii doorto, mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda ay saaran waxay faraysaa wax badan inaan liqo. Madaxweynahana ta aniga ay saaran labalaabkeed baa saaran, oo waxa isagana faran wax badan inuu liqo. Waa oday weyn, Somaliland muddo soo joogay, intaa ku soo dhex jiray, wax badan ogaa. Xaaladdu maalinba maalinta ka sii dambaysa inay Somaliland see basasha u kala furfurmato way adag tahay. Waa wax dadkii mas'uuliyadda hayay iyo ricaayadoodiiba damqaysa. Marka maanta albaabka wada hadalka ee khilaafka siyaasiga lagu xalinayo, cidda inay furta waajib ku tahay horta waa madaxweynaha. Aragtidanna haddii ay suuli weydo oo khilaafkaa siyaasiga xidhmi waayo, waxa ka dhalanaya waxaynan hadda sawiran karin, ilaahayna kama dhigo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Faysalow, madaxweyne, dalkan mas'uuliyad baa naga wada saaran, laxajeclaynu ka wada qabnaa. Dhegaha dhaawaca dadka ka soo gaadhaya yaa dagaal baa dhacaya ee ganacsiga halista u galay, ee nabadgelyadeeni maanta halis ugu jirto, ee xisbiya loo kala fadhiyo, ee xaafado loo kala fadhiyo, ee qarannimadeennii dunidu ay ku majiiranaysa nabadgelyada maalin kasta la odhanayo Somaliland baa baanankii la xidhaya, Somaliland baa biliiskii rasaas ridayaan, Somaliland baa biliiskii dhaawac yihiin, Somaliland baa shicibkii dhaawac yihiin, Somaliland bay fitna ka socotaa, Somaliland bay nabadgelyada faraha ka baxday, Somaliland baa sharciyaddii madaxweynuhu meesha ka baxday, Somaliland baa madaxweynenimo ku dhacaysa. Waxaasoo dhan buuggaaga taariikhda kugu qormayaan. Hadda inaad ka feejignaato oo aad dadka maqasho ayaan madaxweyne kaa codsanay. Somaliland naga wada dhexaysaa, keligaa mas'uuliyad gaara oo iyo cid ay ka dumaysaa maahae, waxay ka dhexaysaa ilaa kuwa dhalan doona mustaqbalkooda inaynu ilaalino. Marka soo jeedinteedu waxa weeyaan, cid kastoo hore qadiyadan u gashana mar labaad inay ku soo noqoto, intaanay arrintani faraha ka sii bixinna mas'uuliyad intan ka ballaaran oo xisbiye iyo xukuumad iyo xaafada dhaafsan inaynu la wada nimanno hab la xejeclo qarannimada Somaliland. Faysalow, waxay ku noqonayso oo saxaafaddu kow ka noqoto, oo qaybaha kala duwan ee bulshadu qayb ka noqoto, oo waxa soo socdaa ay naga yaraato ayaynoo muhiim. Aad baa mahadsan.
Xildhibaan, marka sharciyadda laga yimaado, laba qodob baa la isku hayaa: doorashada madaxtooyada soo horeysa iyo tawrada soo horeysa. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkuna laba aragtiyood kala duwan ayaa halkaa ka taagayin. Markaad ku celcelinaysa madaxweynuhu waa inuu tanaasulaa oo isu soo dhoweyn sameeya, mucaaradka laftirkoodu miyaanay iyaga laftirkoodu ka tanaasuli karin qodobkan odhanaya doorashada madaxtooyada soo horeysa oo iyaga laftirkoodu xalka qayb ka noqon karin? Maxaa ka hortaagan?
De horta madaxweynuhu mar labaad waan kugu celinayaaye, waa odayga ummadda. Marka madaxweynenimo laga hadlay, waa geed damalo dadku harsadaan. Kii doortay iyo kii diiday, muxaafid iyo muxaarid ba isaga madaxweynuhu. Mas'uuliyadda dastuuriga ku dhaartay ayaana faraysaa. Taa isaga saaran ma saarna ninka mucaaridka qolkaa isaga jira. Ninka mucaaridka mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan inuu kursiga doono, qorshe siyaasiya keeno, siduu ku fuuli lahaa, ummadda uu ku hogaamin lahaa dee uu la yimaado. Ciday tahay inay albaabka furto ee albaabkiisa la qaraacaya, ay odanimo muujiso oo geed damala oo iyo hayinnimo Iyo gurgurshaannimo uu muujiya waa madaxweynaha. Madaxweynaha mar kasta isaga fartu waxay ugu gudantahay albaabkii baa xidhan. Albaabka madaxweyne fur, ummadda isku wad, dalka iyo dadka midee, wax badan ka tanaasul, khilaafka siyaasiga dalkan cakiraya in laga dhamme. Taasi waa taa aragtida sharcigana. Labada doorasho inay ta madaxtooyada horeyso, inay ta ururada horeeyaan, waxaa soo horeynaysa madaxtooyada. Laakiin ninkii mucaaridka ahaa ee lagu qancin lahaa wadahadal iyo haddiina wadahadalba jirin, sidee qancintii mucaaridkaa ku imanaysa? Marka waxaynu doonaynaa miiska wadahadalka in lagu soo wada laabto, la wada fadhiisto, kursiga iyo sida wax loo kala riixanayo. Somaliland jiritaankeeda ka weyn. War Somaliland jiritaankeedii nabadgelyadeeda ma wada ilaalinaa? Ummadda mindiyaha la isugu dhiibayo iyo hooyooyinka muruura dilaaca iyo waxayna dheguhu jeclaysanayna miidiyaha laysku dhaafsanayo ee khilaafka siyaasiga day after day sii hurinayo, ila mas'uuliyad baana saaranoo dalkaan u dhaaranay, ma la suuliyaa weeyaan. Kelmadda barteeda loogama beero. Marka cidday waxa weeyaan ay waxaanoo dhani ku ururayaan ee madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtee, waa madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu albaabka furo, anigaygaas barkhadabaa u tegaya, odaynimo ugu tegaya, qoraya: "Madaxweyne, arrintan hoos u eeg," wax badan oo aanu ognahayna u sheegin. Madaxweynihiibaa albaabadii xidhay. That is the main reason maxay tahay uu khilaafku day after day u sii hurmayo. Dhimbiisha dabkiina meesha la yidhaha lama buufiye, waa la baktiya. Dhimbiilaa iminka hurhuraya. Dee waxa weeyaan maxasta iyo maad aragtay waxa kalena hadday ku soo dhacaanoo ay isla olashana, daadna ku anfaci maysa, innagana anfaci mayso. Biiska waa nabadgelyada.